Waa sii daysay Sacuudigaa galamiyaa marka?
Sacuudigaa galahaa. Sacuudiga layga soo waalay, lay dhahay waa shaqo adduunkaa taalo, waxaa kuu fadhiisanee bisinkee tabaaraga adigaba kaala horta luqadda horta kaala baro.
Waa gar.
Waa wareeray, ma fahantay? Naagti waxaa ahay kale bahasha shaaha lagu cabo, tarmuuska ma aragtay, shaaha laga shubto loo diray ee talaajada, ma taqaanaa, guriga bahalka oo alaabta la gashto soo jiiday matan waa taaganahay ka sheekey. Sababtuna waxay tahay isku magacay u yaqaanaan, talaajo talaajay dhahaan, ka waran, isku magac waaye warciida waaye.
Baa darbada been kala yare. Beenta seekada naga dhaa, baasha naga barax, beenta naga barax, ayadoo seekada noo dhiibeyso.
Baasha Maya wallaahi burciidu daacada iyo
Baasha ayadoo seekada waa ku wareera aniga, baasha seekada waa ku dawaqaa, iga barax baasha.
Maxay tahay qadka maa igu yaro walaanka.
Tarmuuska fisadaa la dhahaa, talaajad see loo dhahaa?
Talaajay dhahan, talaaji talaajid shaah.
May walaa, waa runaa la dhahaya. Ah, okay.
Way daacad hadle kula, anigu daacad lagama hadlaada meeshaan yaa.
Walaa ma ana xataa doctor run sheegaa la yiri amba ana qaamuuskan baa laga bara gaay shaashada iga qurxiya maqaayadaa tihiin, haddii kale waxa waaye waa sheekada dhan bowsaa dhahaa. Waay ay siida meeshii aad tagtay, talaajadii, falaaskii oo shaaha laga shubaya ama tarmuuskii ama falaashkii ama falaaskii ama tarmuuskii wax soo qabaa lagu dhahay, waxaaba soo jiidaba farinjeerkii.
Yaa soo jiida, waa laygu shactaraystay markii dambe. Waxa waaye carabaa loo sheegay moogta meesha, laakiin Soomaalidu ma sheego.
Meesha adi luuqad ma taqaantid, wadankii haddaa soo gashay, shaqada Carabta see ku heshay? Mase waa lagu geeyey meesha? Waa laisgeynaa shaqooyinka?
Waa la isgeynaa, qof Soomaaliya ku geynaya.
Markaa imaado qof maa kusoo degaa? Waxa inaan fahmaan rabaa shaxda, mase aa imaadaba meel Soomaali joogtaa jirta, shaqaan rabaa aan dhaha, Soomaalida ku geenaysa, mase markaa imaanaysidba qof inuu kaa soo horeeyo waa uu farmasiyoon kuu soxo?
May, anigu family horta uma tegin, ma fahamtid? Family ma dhex galgalo, ma fahamtid? Waana dhex galaa yani.
Ma ana camalaata ani xataa faamilkeyga waa isgacan bidixayna.
Haa, waxaa tiri meel gabdho caadi oo Soomaalinimo, ma fahamtid? Isaaq iyo Soomaali caadi iyo waxa waaye oo isku jirjiraa jiro, guryo la kireysto.
May see ku heshay? Wa Sacuudigiyaa soo gashaba si gabdhahaas isku helaysiin?
See isku helnaa kuu sheegaa. Sacuudiga marka aad geli rabtid oo xuduudka aad joogtid baa la isdaldalbanayaaba, lacag yaraa la isdul saartaa jirto, hadhowta la isu shaqeeyo.
Oo ari camal xaggaaba la iska dalbanaaba.
Waa lagu dalbanaa eri camal ah, burceedo naga kala daa.
Maya, laakiin raaxmidaa ku weydiina abaay, adoo kale 18 sanaa jirta, haddaa jab yarta, xilligaas waa jab yarta, tan maba shaqay kartaa la isdhahaabe. Anoo dad dalbana adigu kuma qaadan lahayn. Anigu waxaan dalba lahaa mid doo feera weyn oo aan isdhihi kara tan 15 guriyay titiri kartaa, aan dhihi lahaa tanaa la iisoo gudbiy.
Abuu, dadka saqiirada ah la jecel yahay oo gabdhaha yaryarka dadka say u jecel yihiin mataqaanaa? Carabta way jecel yihiin gabdhaha, gabdhahooda ay kamid dhiganayaan, guriga u joogayaan, waa fahantay? Maamaa lagu dhahaa xabar weyn, laakiin oo kula fac eh ma la rabo.
Walaa gabdhaha yararka ay rabaan.
Qof kala socsocoto iyo ma rabaan.
18 gabar oo Soomaaliya soo tahriibi waa boqol boqolkaas waa bixin karaa, waa 1800 balaas 200 oo jid markooda, 2000 oo gabaraan soo tahriibi.
Xataa barceedo gabdhaha ma
Marka xadka markii la joogo maa lagaa soo dalbaday, aa la dhahay kuwaa dhaheenba gabartaana nala soo gudbi?
Gabadha haa, waa laysoo dalbaday, waa xataa xabsiyaa galay intaa la inta markii la dalbaday kadib xataa lacagaa la igu sii furdaamiyey, waa meesha kuu tuugahayana qabsadeen, lacagay naga qaateen kadib adugu waana la fasaxa markii dambe, lacag $200 naga dhiibay, 1000 riyaal aa la dhahaa, $250.
Sidii ku gashay gabdha Soomaaliyeeda aa shaqada kuu dhameeyey miya marka?
Waa gabadhaas ula abaala u ahaa gabadha adigu intaas dhan iga dhiibta, waxaa dhaa baa kuu shaqeeya haddaan noolahay gownimo, hadaa waxaa dhaa lacagta iga dhiib.
Marka gabartii kula socotay lacagaa kaa bixinayso?
Haa, maya aboowe, gabadha lagu wado gabadha Sacuudi, aniga hadda Angola ma joogiyo. Waa anoo kale hadda gabdho waxa waa soo tahriiban Angola meel u dhow joogaan, anoo dhahay lacagtaas anaa ka dhiibaya, hadhowtay hadday wadanka imaaday shaqaystay isiini anoo dhaha waaye.
Gabartana ma ku taqaanto?
Wallahi ima taqaano, Soomaalinimo.
Gabartaas waa nasab baa, gabarta magaceeda sheeg dee, qofkaas camal lama qariyo dee nasab.
Wallahi Deeqaa la dhahaa, Abuu Deeqa Ciisaa la dhahaa. Naag waxa waaye Garxajis.
Ya.
Salaama, boqorad waaye, Garxajis waaye, Somaliland waaye.
Adoo qabiilkan taraq camalaa jawaabka ka shidaysa maa naga dhaafta adiga? Deeqaa naga badan anaga gabar reer Somaliland iska dhaxitaa, ma fahanta adiga?
Somaliland waaye, dowladda labaad waaye.
Ah, okay. Hay waaya, Deeqa intaa kaa salaamayna, boqortooya taa. Deeqaa lacagtii kaa furdaa mise waa soo gashay? Deeqa maa ku degay marka mise?
Macaata ii bixiyeen.
Axmed Caato may ku degaya?
Waxa ay dhib rabto kanaaca intay ugu dhacda ay karkarisay maadaa war leh aa dhima tegey ay xataa wallaahi bilaahi gabdho walaalaheeda ayada waa xataa la iisoo qubay jiray maanaa hadda kula hadli lahaa fiidow. Waa la iisoo qubayn jiray, la iwadwadi jiray saan cunugeeda waxa waaye naf yaraa igu jirto intaa la eg maxay tahay horta xaaladda.
Marka adoo Axmed Caato lagu dhahayo nafay gabartii lacag no gabartaas way qamaartee.
Way qamaartiniyo howlaan dheeranimada saasaa lagu yaqaana, ma ogtahay? Khayr iyo khasaarabo saastay tahay walaa inay Soomaalida qaar nasab ahayn iyadoo dhibkaas u martay qaar de gabdhaha qaar intay dhahan Carabi ma naqaano, luqad ma naqaano, ay baxsadaan markii shaqa la geeyay intay ka tagaan ay magaalo kale aadaan asay lambarka bedeshaan kawar.
Qorsama dad gunaha ka buuxdanayo, walaahi bilaahi talaa. Waxaa jirta baya hadda waxaas camal qofku si wanaag u samaynayo markay dhowr qof xumayso hadhow wuu qaraaraa, moogtahay? Marka waxay u baas baxayaan kuwii ka dambeeyey ayaga. Soomaali dad nasab hadda waxaa jiro wiil anaga waxaa jiro marka isla soconay wiil kalaa lacag ka bixiyey markii meeshii magafi wixii dhanaa kasoo baxno meeshii xoosh ka imaano war kuma aqaanuu yiri niyo. Waxaas gunnimo waa abaa, ma fahamta? Waxaas walaahi gunnimo waa walaahi.
Nimo waa qofka abaalka, wallahi abu abaalka nin gudaa ma badno, abaalka waa qofka abaalka
Marka haye waa soo baxday Axmed Caata. Axmed Caata wuxuu imaaday Sacuudiga, gabartii maa ku degay marka?
War Axmed maahane, Raxma Caata dheh hadda iyo ku yar kama tegin.
Axmed Caata miya? Axmed Caata u faham.
Warcida waxay tahay istaahila Cali Garba weyne loo biyo anigana Axmed Caata kalaankee.
Okay, Sacuudiga imaatay marka gabartii maa kusoo degay? Intee jiifane? Maxaa cune? Isla gabartii maa shaqada ku geynaysa hadhow?
Gabadhiyaa gurigeeda igu soo dhaweysay, waa jiiftay, isiisay wax kasto waxay samaysay shaqo. Markaa xoogaa waa xataa xanuunsaday, daawooyina waxay ii raadisay mid habartee ilaa khayr ha siiye. Ayaduna lacag ii soo dirtay, lacagtii xoogaa la igu daadaaweeyey gabadha. Walaa waa lagala hadlay ilaahay dartiis alle ammaanay kugu tahay. Ammaanada horta qofkii yaqaanaa yaqaana, mogta ammaanadu dheeldheel maahane.
Hadda naftaadu ammaanay kugu taha, kaligaa ma lihi, waa lagula leeyahay.
Marka gabadhi waxaa la dhahay gabadhan ammaanay kugu tahay, ku dadaal, ma fahantay? Gabar Soomaalinimay kugu timiday, waxaa qof hadda ku dhaanto mal walaahi qaraabana way joogeen niyow maba raadinba, ma fahantay? Qaraabo koro hadda ilma abtiyaal iyo wax way joogeen magaalada, laakiin sida la isu fahmo waa moogta ilaa aniga gabadhan iyadaa xabsi iga soo dayso, lacagta iga soo furdaamisay, i daaweysay, ma aha inaa ka tago. Ma fahantay? Wixii qoraa ha qoro, buugga keliya dhaniyo wixii qarash igu baxay dhan qor, waa shaqayn doonaaye maraa waa fiicnaana. Waa Alxamdulilah waa iska fiicnaaday.
Waa garta.
Markaa fiicnaadana shaqay i geysay. Waxaa iigu darneed laakiin anoo xoogaa xanuunka ugu dambeeya shaqa lay geey, moogtahay?
Qalbi wacan Saciido riboosigaa waa ujeedaa baa macanta, waa maasanta alle cisig haye.
Shaqaa lay geeyey saaxiib, shaqadii 10 iyo waxaa ka shaqeeyey 7 maalin, waa xataa ma iloobin tiradii.
Waa garta.
Markaa 17 maalin aa ka shaqeeyey anigu shaqayn waaniyo awalba waa isdirqinaya, moogta? Shaqayma karo war maahane, waxaa lahaa bal isdirqi, bal intaa socon karta dhaqaaji nafta.
Waa garta.
Carabigina ma aqaano, lugiyaa ka bararaba horta naagka xaamile ah camal lugihii barareen, dhiig la'aan waa ileen, moogtahay?
Waa garta.
Lugihii intaasay dhadhamaadeen. Waxaa la niyo lugaha xaa iga dhaca, lugaha xaa iga haayo. Waxay nin coronavirusna waa dambeeyey, moogtahay? Markaas coronavirus haafhaafaa jiray.
Waa garta.
2020-ka dhamaadkiiri ahayd. Markaasay ciddii aga shakiyeenba carabtana dhimashada ma jecle.
Si fiican.
Nin ima koroola ku haayo, koroola ima hayaan dhaa, bismillaahi. Aduu shaqada waa iga soo dejiyeen.
Yaysan ugu dhiman isdheentan.
Haa, idinku dhimanaya isdheen meesha la isku dhintaalis waayo.
Waa garta.
Way soo wadeen naag, gabadhii ay balamiyeen, waxay dhaheen meel hebel meeshaas noogu imaa. Gabadhii meesha isugu nimiday. Gabadhii waxaa lacagta ma ku seenay tirsan lacag ima sii si maxaa u dhihi, maxaa ku dhahaa abbaaya, maxaa ku dhahaa ma aqaan. Way carartay, way u tagtay gabadhii, ilaahay ka cabsaday, lacagteeda soo siiya, waa soo direena ay dhaheen. Allah ma aragtay lacagta aa xanuunsan, wallaahi bilaahi wixii dhan ayada iga xanuun badan, sababtoo ah anoo xanuunsanaa shaqeeya moogtaa. Waxa marka adoo xanuunsan shaqeysid wax ka xanuun badan ma laha.
Waa garan.
Haye, kabacdi aduu waa iska caafimaadayba, shaqaa lay geeyey, taleefanka iga xumaaday. Waa marka keliyoon taleefon la'aan si caadi u shaqeeyey hal bil, hal shib, hal bilaa taleefon la'aan shaqeeyey, ma fahantay? Kadib taleefon aan gabadh ii iibsano.
Okay, marka aawa lacagtii kuwii oo u shaqaynaysa, lacagtii ma soo dirin?
Yaa soo dira aniga?
Maya, kuwii aa u shaqaynaysa Carabta.
Intay kasoo direen ilaa hadda waa kule aakhira fadhiisa rabaa.
Ama may aakhira ay miisaanka kuu buuxina, ka seexa adi, ka fiican no Carabta saas ma wuxuu yihi.
Hadda aakhira miisaanka maku buuxiyaa mise waa iska cabsiyaa oo soomanahay?
May wallahi abaayo, aakhira meel kaaga soo baxay haddii miisaanka kaa dhimaneed ka waran. Cafisku waa fiican yahay, laakiin xoolahaaga waa ka leexa adiga, aakhiraan la xisaabtameynaa.
Diyaar waa, waxay ii galeego.
Okay, marka adiga markii dambe aluultima waa shaqaysay, gabartii lacagihiyaa u gudday, say kuugu dhalata marka inaa Angola aado, mase inta shaqayso lacag aruursataa layn gada rabtay?
War waxaa gadan raba malaha alxamdulilah.
Okay, Sacuudiga si uga tagta Angola ku aada marka?
Waa kuu sheega, Sacuudiniyo horta lagamaba dhamaadaba, ma fahantay? Qurbo dhanaana saas u badan. Qof Sacuudi intiis laalaabta kasoo tagta ma badno, ma fahantay? Beenay sheegay hadday ku tiraa Sacuudi aan kasoo tegay.
Waa gar.
Marka niyow Sacuudi aan kasoo tago, horta gabadhii lacagteeda waa u shaqeeyay, adugu 6 bil camal ay u qaadataa umalaha, maadaama luqadda aana aqoon lacag badan kuma shaqeyn jirin, 300 meelahaasaa ku shaqeyn jiray, lacagtii 2000 iyo baf ay noqoto.
2000-aa ku gasha adigii?
Iyo lacag weliba, maadaama xanuunsanaay hore lacag la iga soo bixiyey, lacag xoogaa shaaha ay jirto, waa la igu baashaalaaday, waa caadi, laakiin ka badana astaayishaa boqorad waaye.
Boqorad waa bis waaba ku aadba haddaada 2000 kala goyn gabartii oo saas kuu sharfaysa, waa lajamadaa taa wallahi.
Maya walaa boona xooladadu waa necba, ilaahayna hadda ima baro intaan kuma soo dhammaanine. Marka waxa waaye meeshii gabadhii lacagteeda markaa u guday, sanad camal, 2 sano camal aa la joogay meeshii, xoogaa shaqa xumaa ka dhacday meeshii dhan, inaa isaga wareegsataa dhacdano. Waa u sheegay, waa aamini weysa xataa habeenkii dhan ay saas ii daysa, wallahi raxmaa dambexe saacad may kaa tahay wallahi dhe. Waa yaabta, waa aamini weyso, yacni gabarteeda camal ay iga dhigay.
Markaas xoogaa luuqadda waa baratano?
Waa luqadda waa bartaa, shaqadana waa bartay, juuga waa la qabsada.
Waa baxda, gobol kale aada marka.
Gobol kale aaday, xoogaha joogay, Jiddaa tegay, waa cumro iyo waxaasaa aaday. Kadib meeshii haddana iyadana shaqo xumaa ka dhacday, waa soo laabtay, meeshi meel u dhowa haddana usoo laabtay. Adugu waa isla hadli jirin, laakiin gabadh ilaa hadda xataa waa is xiriirina oo Angola joogo, dhowr mar aa la hadlay.
Waa garta.
Marka aniga ugu dambeyn waxaa dhacday wiil walaalkay ahaa wuxuu imaaday Sacuudiga, ma fahantay, oo hadda inta joogo isla joogno.
Angola.
Ha, wuxuu Sacuudiga imaaday, cumro uu imaaday.
Waa garta.
Wiilkaa soo booqday. Marka wixii wiilkii, marka wiil adarkii dhalo walaalkay waa weligay maanan arag, marka inaa is aragnay waxaasa u imaaday yaa.
Yaa.
Ha khaldanaay furaydo, waxaa wadad jooj ciyaal commentino.
Ma waa fooleyno, yani saa u joogaa isxawila ama marka qaar canjalad camal.
Haa, waa caadi. Marka adugu markaa soo laabtay oo soona cumraystay baa lay qabtay, nin carabaa i qabtay sharci bugana waa wato. Soomaali waxaa ku taqaanaa sharciyo sax ahayna watano.
Waa garta.
Oo laakiin sawir xoogaa ishabaho oo leeyahay.
Shabahaa la yidhaha, waa garta.
Haa, sawirkiyaa laygu qabtay. Sawirkaas dad ku indha adeegsada tiri anaa iskale kumeytiraa la gelina, maalinta la ogaado inaadan lahayn 2 sano xabsiyaa leedahay.
Waa garta.
2 sano xabsi baan ka bixi karaa miliyo ila alle ka alle.
Waa gar.
Ee waa iska sitay runta, wax dhaawo ma jiraan, runta usoo laabtay asgariga runta indhaha ka saaray. Mustaxiil oo yiri, waa aamini waaya, macquul ma ahan, see ku gashay Maka oo uga timid biyo Samsamaa wata. Naagtu sharciga bugta eh waxaaba ku goostaba bahal waxaa jirta, ma ogtahay, maxaa la dhahaa, magacay leedahay adigu, mid yaroo xafiismanka oo laga gooyaa jiro, cumrada lagu garo, kaar intaa la egaa wataa naag sharciga camal.
Xajka Xajka sharci buga ku gelay, biyo Samsamna waa soo qaadanay ma.
Ii sheeg. Kaa wataa ma iga qasna kawaranhe.
See ku gashu taagaa ninkii?
Haa, ninkii waxaa dhaniyo bal sugaa dhaa, bal waa anuu cimraa ka yimid, qof weyna ahayoo oo waxaa waaye wadaadii iga xisho. Waxaas ma jiraanoo yiri, isee ku gashay, macnaha baski ku keenaaba rabaa isaga saddexdiisa lambar ii sheeg. Lambarowlee moogta barka baska ma dhumi karee.
Waa gar. Ma aqaan maa dheed, maba xasuusta.
Maa boorsaday ku jiraan wixii dhan, hadhow waxaa ku baxa haddaa meeshii tago magaaladii aa usoo.
Oh shit, hay.
Wixii oo qorqortay wuxuu yidhi sharafaa leedahay, meeshaan gal, maku tarxiilaya, gabar fiican hataa maadaama aa runta sheegto, kusoo baara caafimaadkaaga fiirina, haddaa caafimaad qabtid ooda wadanka wax dhiba ku haynin waa iska shaqaysane.
Waa landheere. Gabarta qadkiga ka xumaada miyaa sheekada iyadoo meel fiican maraysa? Dayib. Qadka Angolana masaana Soomaali bisa u malaynaya qadka inuu caliyo yahay. Hadda boqortooda qadkii kor baa ka dansataad wuu tuuraasaa markuu noqdo. Koolaa soo gala miyaa? Sheekada haddayba macaanaatay bay niyo. Ninkiyaa soo waxa miyaa? Kii in adeerkaa soo waca. Wareedhe yaa kusoo wacoy kii in adeerka ahaydena.
War cidaa adeerna ma lahani, ka daadheesha ciyaarta, xaa khaldan haay.
Ay, ninkii Sacuudiga ayaa la
Qada igu jirtano midka hadda lafta ay shaqeyna waa ii go kan kalaa gashta hadda.
Ah, okay, haye.
Marka saaxiib intee wada horta marka?
Ninkii wuxuu ku dhahaa waa kusoo baaraa, haddii waddanka dhib ku haynin oo kale gabar daacadaa tahay iska shaqayso.
Ka shaqeyso haa, anaa shaqo ku goynaa uu yiri, waxaa ninka been balaa ku qaaday intuu run sheega maxaa weyn lahayd, aa shaqo ku geynaa kulaa, intuu shaqo iga geynaa waa askari dhaartay inuu wadanka qof kusii dayno muwaadin aan ahayn oo i waday meeloo i geeyey, hadaa majmuul ah oo yiri niyo qoftan sharci male, sharci malahan miya? Hadda magaaladaasay kusoo gashay ma naqaano walaa. Okay, qaxwe iska cabcabaan carabta ida u malaysaa moogta ayaga dhan ma u ka qasnabo naag dhan inay u xanaaqsantahay ma ogo meeshan tucumburto bala idan qaada.
Haye. Qaxwada ma ku siinaan miyaa ada xataa?
Qaxwada waa laysiiro. Qaxwada waa laysiiro waa ogtahay.
Waa
Marka niyow anuu aamini la waa horta dhiigo iga qaaday, waxaa idhahay sooma caafimaad qabo marka ilaa carabi waa bartay moogta, dhowr sano joogaa. Ninka caada ula sheekeysana horta taleefkeyga uga qaaday, ileen waa sirta ugu horeysa moogta, taleefka qofta wax kastaa laga ogaan karaaye. Meeshaa deganahay wixii dhan, meesha aa ka imaaday, qofta aa ahay, inaan sharci lahayn, wixii dhan oo meesha ka ogaaday. Waxuu yidhi okay, wax dhiba ma jiraan, aniga locationkeena inuu banaanka u baxa ma rabno, waxa waaye taleefkaaga qabso laa ka dhowaa lagaa qaada, dadkaa u sheeg sheeg inaa waxa waaye xabsi galowsid. Hata xabsiga muxuu yahay dhahayn adeero, bismillaahi, sootad ballanta iga baxda, ballanka baxsha waa diinka baxsha, shiiqad baaba noqdayba wacdiyaa gala.
Waa gar.
Waa ballanka baxsha waa diinka baxsha, maxaa uga baxda ballanta? Sootaadi dhahday maxaa la dhahaa baari hee waa i baari, dhiigo iga qaaday, istaal dowladda u geeyey, uu sii waday aduu nimankii uu ii geeyey qol gooniyaa la ii geeyey, naagaa i baartay, laba taleefon oo isku wata. Marka labada taleefon midaa qarsadan oo midna waa dhiibay maadaama aysan wax fakanayn oo arkay baahis.
Waa gar.
Kan kalaa bax ah fakanaa moogtahay qarsanahay, kii waa qarsaday. Markii dambe haddana meel waxaaba niyow le horta waxaa la ii keenay 11 qofood oo Etoobiyaan oo kaligay Soomaali ah ahay aa xabsiga la ugu keenay.
Waa gar.
11 qofood waada anigi yaab, qofaa la hadal aqaan ma leh, ayaga carabi ma yaqaaniin, Meeshii dhan cidlo.
Marka gabdho miyaa 11-ka gabdho waa ayagan Itoobiyaanka?
Adigu Haa, naago iyo niman la islama keliyo meesha, la isla looma ogola.
Waa garta.
Ragga gooni waa, dumarkana gooni waa.
Si fiican.
Marka waa adugu meeshii 10 maalin camal aa ku jirnay mise isbuuc ay ahayd, adugu wax saas camal eh. Kadib waana la bixiyey. Waxaa jirta meel shiimeeska la dhaho oo weyn oo waxaa waaye apa meel dhaho ku taalo, meeshiyaana la geeyey. Dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 qof, adugu dad badana ahayn, Etoobiyaan, Nigerian, bahali maxay ahaayeen, adugu ayu wadan, ma fahanti?
Qadkiya gabarta maqaayad ka noqday.
Afrikaan Adugu aabaha ku jiray.
Adiga qadkii horaa fiicnaa, kan qadkaa iska niikinaa maxaa waay?
Wallaahi dhimaniikinooya.
Aa wallahi qadkii horaa fiicnaa, kan waaba maqaayad caadiya uu ku jiraa maanta gaari oo bacaad gala camal.
Laa ilaaha illa xaala. Marka burciyadu sababtay sheekada naga af jaranto.
Sheekadiina macaan waa meel fiican inoo marayso, laakiin qadkiyaa ku dhegdhegooya wixii marka waaba xaraaradiiba qadkaa nugu kala jebinayo, derbiga u dhawaa ciddi derisuu kaaga xariirsay miyaa qadkaad?
Mama cid deriska maahane, oo anaga asxaab badanaa naano, waa dad badanaa ku isticmaalna macna.
Qadka.
Kaasoo cariiri ku noqdo.
Angola dad badan adigoo badan oo gabdhaha maa gurigooda degan Angola?
Haa.
Walaa imsaatiin abaayo?
Abo waa saddex gabar camal ana.
Okay, marka markii xabsiga lagu geeyey Soomaaliya lagu celiyey kadib Angola saasaa ku imaatay miyaa mise?
Xabsiga, haa, xabsigii soo bili bar ku jirabo.
Ma xabsigaa bili bar ku jirta?
Haa, waxaa lagu dhahayaa burciyadu sheeko jecel yahay.
Xabsiga Sacuudiga saawa, xabsiga Sacuudiga saawa.
Xabsiga Sacuudiga waa fiican yahay horta, baahi iyo wax dhibaato goonihi kuguma dhacayso, ma fahanti, laakiin waa
Nadaafadda ka waran, nadaafadda ka waran? Xabsi caadi miyaa mise waxa waaye nolol ahaan hataa guryaha Soomaaliya dadka qaar oo jiingada ku jira waa laga nolol fiican yahay, xorriyadda markii laga soo tago, cuntada la cunaayo, nadaafadda, meelaha la seexanayo.
Waa qurux badan yahay, waa nadiif, waa biyo kulul, biyo qabow.
Maxaa la qabanaa marka abaa?
Maxaa la qabanahay?
Mid xoolaha ku sugooya war gabarta xabsi kuma jirto, baaba ayo baabiisa. Mid dadka qaar caqliga dabaduu ka gal midaa na tus dhahayo gabarta hadda xabsi kuma jirto, baaba ayo warniyo. Dadka qaar waaba dad iska dhiman dhimanaba niyo. War adiga taleefonka yaa kuu iibiyey qoorow? Dad macduuriinaha idaawanaya aniga inaa faqri tiin waa ogaa, faqrinimadii macduurinimo maa ku darsatay na tus kulaha xabsi taleefon laga
Kii kale Ma xabsi life looga dhex jiro another level miya macnaha?
Sheekada filmaanta waa shasay filmaan u fiirsanayeen. War xabsi dabada afar lagaa gelina, wax walba waa lagaa reebaa, suunkaa lagaa bixina, meel lagu dhiga, dhar xabsi aa lagu gelin. Okay, sug, marka Sacuudiga dhar oo xabsi maa jiro abaa oo gabdhaha gashanaya?
May, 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 wax mala gashana, dharkaaga caadigaa ku gelay.
Boorsada ma la isiinaa marka? Boorsada ma la galaa meesha?
Boorsadaada waa la baara, waxa waaye waxii waxa waaye waxaysan ogoleen way kaa reebayaan. Wax waxaa jira moogta geed la dhex geliyo dadka oo wixii qalabka sheegaya hadhowt marka qofku soo baxayo.
Maya, waa ogahay, laakiin dhar ahaan aad adduunka kale xabsi Maraykan haddaa gelayso uniformaa jira dadka dhan loo wada gelina.
Okay, may, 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 aniga waxaa baatigana.
Sacuudiga saas ma Saa camal baatigan camal aad xabsi ku dhex joogay?
Kan camal hadda aa ujeedid aa ku dhex joogi karta.
Walaa
Cabaayadaha xeeri jirta anaga maadaama aan muslim nahay, markay nimanka soo gelayaan, nimanka oo cuntada iyo waxaas mooye, niman maba nagula jirin, naagaa nagula jirin. Markay nimanka imaanayaan cabaayadaha gashan jirna.
Waardiyana waardiya nimana waardiyaha naaga miya?
Asgar waaye, nimanii naago asgar eh.
Xabsiga dumarka Sacuudiga ragaa ilaalinaya miya?
Rag iyo dumar waaye, ayaga dhana asgar eh, macal naago xitaa asgar eh aa joogo.
Ragga macnaha maxaabiista maku dayayaan?
Waa ku dayaan deeraan. Anaaba la hadli jiro, anaa niyo anu war yeeli waa moogta. Intaan u tagahay markii cuntada ii la keeno dadka la kontroolayo, Itoobiyaanka maalin walba waa la bixinaa, ilaa waa naga tira badan yihiin moogtahay, cadadaa la isku bixiyaa meeshaas. Ilaa aniga waa yarnahay, sagaal qof miya mise 10 qof aaba dhaafi weyno.
Oo Soomaalida dhan.
Waay. Haa. Marka Itoobiyaankii laakiin 100 qof, 80 qof, 70, 50, 60, meeshii markay bataan in la bixiyo qasab waa moogtahay.
Ay.
Waa la bixina. Ani waxaa dhaha niyow doodaaba furaba maana bixisaan, maxaa soo doontay aa la idhaa, macnaha daruufaaneyse. Daruufa iyaysaa dhahay balaa idin qaatad waaba isoo qabateena walba itarxiila wadankayga igee inkaar idinku dhacday. Hadal xataa laguma ogolo, taleefon ma leh, taleefon wax dhan ma leh. Adiga dhan hal saacadaa meesha ooli jirtaa, salaada ku dukan jirna, sababtaa hurta jirnaba hurta noo fadhiisatay.
Waa la cunaa, waa la cabaa, bis waa la seexanaa.
Ya haha, waa la cuna, waa la cabaa, waa la seexana. Baraanburaa dheeli jirna marmarka qaarkeed.
Weli Etoobiya ajaanibta ma isdagaalin?
May mas dagaal karaan, waa la tumaa dee.
Soomaalidu keliya Soomaalidu ma Soomaalidiinoo kale hal qol maa la idin dejinaa mase dadka waa laisku wada dhex jiraa? Etoobiya iyo Afrikaanta shiir ma idinku dilin miya kuwaas? Kuwaas lalama noolaa kare.
Ni anu waaba la saaxiibay, tinta ii dabi jireenba, waaba jeclaa. Hadda Itoobiyaanka meesha ku arko waaba Saaxiib la ahay.
Itoobiyaanka maaha. Laakiin Afrikaanta kale waa Nigeriyaanka say u shiirayaan kuwaas, raggoodaaba urkii ka bataba, dumarkooda maxaa malayn?
Waa uraan, laakiin niyow qaar muslin, Oromada horta waa muslin, ma ogtahay, intooda badanay.
War Itoobiyaanka ma ahan dee, Nigeriyaanka iyo kuwa cunto xataa ay karsadaan si u urayso, bakti may cunaana isleeda, anu waaba la yaabo.
May, hadda meesha la islama wada jiijiifto, ma ogtahay? Soomaalida meel gooniyay leeyihiin, Itoobiyaanku ayagu maba xisaabsanaba, waa iskor fuulfuulayaan, maba isnacaan baniya. Wateeda kale ayagu waaba dad isjecelba. Anagoo sagaal haddaa isdagaalno maxaa ka leedaha?
War ani hor taasaa ogaada abaaye, wallaahi bilaa Itoobiyaanku maarad xataa markii safarka lagu jiro, war intuu iska midaa dhabta iska kaa saarnaa. Soomaalida iga kac, haa waa igu fadhisaa, ha ii soo dhowaan ay Soomaalidu ku leeyihin. Soomaalida waa isdagaalay, doonteena annaga laba waxay dhahdaan doontaa la istaajiyo, waa isdagaalaynaa. War adika mawaalintii badaa saarana, wallaahi bilaahi tallaa meeshaa fadhiyo sameeyaan uga kici. Mid kamid a xitaa maaqaa magaciisa Maxamed maa la dhahay, shab waa badaa saaranayaa, doontaa la taajiye, ninkaa lii soo dejiyo kulaha. War adinka inta isku dagaalaysa markaa Safarkana iga kac, waa igu fadhisaa, waa i cariirinaysaa.
Saar idinku dhacday.
Aniga gaarinta gadaal la iga saaray mid Etoobiyaan, dadka dhan saana iskugu rasaynaa moogta. Mid Etoobiyaan saanu igu dhegan yaha, saana u dhicinin. Hadda Etoobiyaankan waa xasi doona anaga Itoobiyaanka Oromiyo ah alena waa la dagaalaynaa, tiradii ka bateen. Ayaga waa ku fariisane, waa dile, waa ku qayline, ma hadlayaan. Meeshay u socdaan iyo safarka wax walba uga muhiimsan. Soomaali dagaal anaga habeen Soomaali waxaa isku dagaalnay geed hoosteed, mid nala socday naga daqreen, aan habeenkii dhan isbursanayn. Marka Soomaali meesha waa la isdagaal.
Soomaalida daqareen.
May, kuwo kaloo Soomaaliya no wiil nala socday daqreen, annagana habeenkii geed ayagu koo jira intaa weerarnay, jikaa ka dhigna, way kala carareen, wayna naga badnaayeen ayaga, magafo kale ka soo baxeen, isku safar la ahayn ma. Marka Soomaalidu meel walba dagaal kaliya waa abaa, ma fahan, dagaal kaliya waa Soomaalida.
May, Soomaalidu nabad ma rabaan abu, nabad ma rabaan. Bismillaahi, dhibkaas heer dhib waayo, dhibkaas basay jecel yihiin.
Itoobiyaanku zaaid ay isku jecel yihiin, laakiin Soomaalidu waxay khatar yihiin. Soomaali ayadoo la isdagaalsan yahay, ajaanib hadday imaato hal meelaa laga soo wada jeesana. Intaasaa Soomaali ku jecla, laakiin dhexdeena zaa'id isku
Intaasaa ku ammaananaya oo isgarab istaagnaa markay runta tagto baahish.
Markay tagto, haa wallahi ani intaasaa Soomaali ku jecla. Hadda anaga waxaa jira kaamaa ku jirna walaa 2019-kii ee Talyaaniga, kuwo oo Ivory Coast oo dhasho kibirkii ka bata aaba safaa la galaa mogta, cuntada safkay soo jaraan intay imaanaan, wayna badan yihiin, adiga shan lix waa xoog xooggan. Annaga marka kaamka koona ku jira 2019-kii Yurubtaasaa kusoo wareerinoo dad qaaraa 10 10 sano, 20 sano Yurub jooga, nin walba dagaal iyo waxaasuu ka cararaa. Waa dad Yurub sharci usoo diido, talaan sharci ka rabo, say noo dhibayo waa iskaga dul qaadanayna. Libiya ciyaal ka soo galay ooba Yurub waxba laga weydiinaynin, Liibiyaan iyo balaa is soo dagaalaya oo adiga sagaashameeye ku dhowaa naloo keena, kuwii ay arkeen ambalaasaa lagu wada qaado, wallahi intay jijabsheen jikay ka dhigeen, jiko biandaleegay ka dhacday. Marka Soomaalida dhiig keliya waa jeclaa Soomaalida, ma fahda, markay ajaanib imaato way buusayaan dadka dhan, laakiin dhexdeena waa
Soomaali laguma degdeg, Carabta cabsadaan, moogtahay burciidu, Carabta xataa way naga cabsadaan, inaan gabdhaheena xataa kuma xadgudbi karaan walahi, siday dadka kale ugu baashaalaan kuma baashaalaan.
Wallahi Libiya, wallahi xataa Libiya saas waa, Carabtu gabdhaheena way ka xeshaa, Itoobiyaanka jikay ka dhigaan. Nimanka Carabta oo xataa na tahriibina mid miday ula baxaan gabdhaheena, mid ayada hoos ka falan oo la raadsata ma ahane. Iyo rag xuma waxaa iska jira maqaayad oo Oo dadka la shaqeeyo laga yaabo inay gabdhaha baabi'iyaan maahane. Wallahi gabdhaheena macnaha iyo Soomaali dhan waa la yaqaanaa, adduunka meel walbaa joogaan. Anaga Soomaalida shubaan ama, laakiin hadda abaaye kuwa waxaa nagu soo batay iska feministayaal.
Geesiyaal.
Hadda moogtaa Ingiriiska gabar midaa dilay madow ah, mid madow bay soo xaraysatay.
Gabar Soomaaliyeed ah.
War wiigan bis gabartii 21aada kuwa madooba dileen. Too Ingiriiska tooreyuu la dhacay, mid oo dhimatay, too oo dhagool ahayd, Allah u naxariista, way dhimatay, shaqo fiicanay haysatay.
Maxaa jira?
Koo madooba buufinuu cabaa, buufintii ka qarxisay, kawuu ka siiyey ayada. Marka Markii maqaayada iska noqdaan anta wallahi intiina badan naf badan ma lihidin, kuwa soo taariibaa iska dhiganaya.
Bismillah, sax. May, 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 gabdhahani xataa laftirkooda cuqubaa ku dhacday sanadkan.
Ah, wixii dhan cuquba, rag iyo dumarkii oo maqaayad caadi ah noqon, ma fahamtay? So hadda adiga xabsigaa Soomaaliya lagu Soomaaliya lagu celi kadibaa Angola imaata miya?
Xitaa hadda ajaanibi aadan. Ha, Soomaaliya la ii celiyey, laakiin Soomaaliya iniga wax badan sooma joogo, bil iyo bar camal. Saas soo joogay.
Waay Angola u doorataa baa wadamo la aadaa badanan Angola?
Dhaqseeg. Abu, wallaahi weligay kuma seexan Angola tegay, waa calafkayga i keenano, waana xoogaa lagu soo qalqaaliyey, ma fahantay?
Maxaa ka maqashay adiga Angola? Maxaa ka maqashay?
Calafka cajiib waa moogta.
Maya.
Yaa.
Waayahay dhihine, Angola maxaa ka maqashay aduu? Sababaa u imaatay qofku ma dhahay moogtaa saa u joogo South African aadaa, qofku ma iska dhahay moogtaa sababaa jirte mase marit inaa ka hadashid?
Maya, maya Abu, wiilka walaalkeeyoo markii yani wadankaas igu imaaday, markii la isoo tarxiilaya, yani meeshaan degan, ma fahanto, yani faamil ahaan iyo kuwo kaloo walaalahay joogaan. Marka wuxuu yidhi meeshaan imaw camal, yani inaan sii tahriibo diida.
Angola ma ka shaqaynaysaa adiga mise?
Angola. Ha.
Weli ma ka shaqaysa?
Waa laga shaqeeya. Maya, hadda shaqaa rabaa mar dhow insha Allah inaan galo, laakiin waana shaqeey ha aduu, laakiin wax badan ma ahan, shaqa saa u badan maaha.
Wax ma noo seef garaysan yihiin?
Waa la ceynta haa, xaalad seef waa.
Meeqa camal haysana? 10 camal ma haysana?
Maasha Allah, 10 dhanaa kalaankii macnaha la iima jeedo miya? Waa xoogaa busaaradda igama muuqato miya? Burciido, waxaa qaldan yaa.
Baad waxaa u egtaa nooca oo baasha iska dilo seef garee, baasha saa u duuduubaan maarag, saa inta u duuduubaan meelaha ku ridaa u egtaa oo baalka boxiska camal aan jabayn.
Niyow, gabar hadda ka hor waxaa la dhahaa, niyow waa shaqaysanaya dhaha, Sacuudi aad tagaa, lacagaa shaqaysanaya, lacagta intee geeyaa la dhaha. Markay badato waxay dhahda intaa god ku aruuriyo, aa caws soo qaato, aa qoryo, aa dabka ku shidaa si aan loo arkinba, aa gubaa korkeeda kulaha. Intay ku arki kartaa ayado?
Marka maxaa ku dhaca saas markay samaysay?
May, fikirkaasaa ilaa hadda la yaabanahayo, aniguna noocaasaa kuula ekaado miya, burciidu?
May walaa baa horta gabar waxa u egtaa adi aan wax ku ciyaarin oo lacagta savinga ku fiicana u egtaa.
Soo maahan?
Ya.
Soo maaha?
Ayaad aniga tigid iisoo jar, Angola aan iskugu imaano, tigid iisoo jar adi.
Naag Diyaar waa, anaa kusoo dhaweynaya, bismillaahi, haluu arko adi laalu weyn.
Maya, tigid iisoo jar de, anugu maxaan ku imaada Angola, ma iska soo socona?
War cadna.
Tigid ma goysaa, lacagta noo seef garaysa.
Uu tari maaye, nin 97,000 oo dollar khasaariyaa tahay, burciidow, hadda inaa ibiishid waayo adi.
Fiir, gabara i dhacday, adi i xaal mari mar.
Hadda gabaraa ku dhacda, laakiin in nin ku dhacaa ka dareed, niman dadka dhacaa jir moogta, gabar hadday ku dhacdo waa caadi, wax ceebo ma.
Ani mid saaxiibkii hadda kahor, mid saaxiibkii muxuu sameeyey makase? Mid saaxiibka wuxuu dhahay, waxaa markaas waxaa la dhihi jira noo almucaasha alfanka. Wuxuu dhahay ninkaan horta lacag ma bixinayo yiri, waa inaa gabaraan derisna nambarkiisa soo siiya yiri, oo lacag ay iga soo qaada. Anugu dumarkaa u jilcanaa ilaa amarkiisa. Gabar ani hadday dhowr mar ila hadasho, nambarka ii sheegaan leeyahay. Xitaa anugu dadka waa ka quursadaa, boqol boqolka waa quursadaa. Ani boqol way ila yartaan inaan qof u diro, waa ka yara qanjilaa, ma fahmi?
Maya, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Waxa dhin rag waxa dhan uu u rafaadaba naag inuu wax siiyo waayo, wax kale ma ahan, burciidu.
Sida saxda
U rafaaday in macnaha inay raaxa raaxaysato sida caadiga leejada markaa kaala hadlo.
Waa sida caadiga.
Yup.
Waa haysaa.
Hadda waa dhacanahay, hadda waa dhacanahay. Adiga hadda aniga tigid ii soo jar, xaal mari.
Diyaar waa inaan ku xaal marinaayo xeeraa.
Kuwa soo wada hadlayna. Snapchatkayga ma haysaa?
Snapchatkaaga ma igama soo horbixin, runa fiicane, laakiin intaa ka haya.
Guys, soo qora, guys, soo qora, guys, soo qora. Gabar shaqaysan. Okay, ni saaxiib, sheeka ku haya saaxiibay. Leejana igala hadal yahaa. Horta Sacuudigaa ka soo shaqaysa, waa aragnimo kuuma yara. Talyaaniga haddaa imaata ka waran, misleeda ku noolaa karta imaa carartaa tahay? Sacuudiga waa ku noola, Talyaan baa ku noolaata, Angolana waa joogtaa hadda.
War meelaana ku noolaan karinba inay jirto uma maleeyo, waxaa qaldan.
Adiga camal waa aqaanaa meelaha marka
Nolosha ay soo kufsataan.
Yurubtaas kalaan aadaa ilaada meelaha marka imaad kaama yeelaa.
Adoo Talyaani ay joogtaa, Burcidu?
Ha, ma Maraykan au malaynaysa inaad joogto?
May, Maraykanaa joogtaa, run sheeg Burcid, run sheeg. Talyaani
Walaa
Maxaa ku sheegaysa? Intoo joogaa guys Burcid?
Ma walaa abaa weji Maraykan maa leeyahay?
Weji qadeeyaad ba leedahay. Nolosha say ii kufsanaysa adoo dhahaya ku arkaya, say iigu baashaalaysa noloshii ahaaya. Nolosha waa ku haysid ma Talyaani eh. Ah, America joogta, waa lagu sheegay, waa lagu sheegay. Ay, waxba kuuma qarsano. Zambia kulaha been badan ane Zambia qof joogto.
Soo qora most sentidka mujeeda wada noolaasho qoraalka u koreyno oo Ha.
Noolaasho. Ni waxaan sida loo diraan garan waaya. Hadda Burcida inaan kugu barbarto hadhowta hoosaa taga oo waxaana soo qoraayo.
May.
Waxaan si loo qormaa.
Adiga ni hadda adiga wareer waa meelahana daa'imaata adiga in iskuul lagu geeyo waayo.
Ma qoraalka sida loo qoro waa aqaanaa, laakiin meeshaan dee kor sida wax loogu soo qoro ma aqaanin, ma aqaanin, moogta ceeb ma.
Dhalinyaradii oo dhanaa soo qorayso, saasuu kor u koraa. Most sented waxaa laga yaabaa commentiga ugu badnaa in la diro wa mujeeda hadda.
Okay.
Screenshot ka qaada, Snapchat iga soo qoro.
Wada noolaasha ma waxaabuu ma abo ma Snapkii asaas kugu qoran tahay?
Userkeyga waa dow manway, hadda ma ii qorno. Haddaa TikTokgeyga soo raadinaysa, manway aa ku qoree maaha?
Haa.
Hadda meeshaasaa Snapchat tegay, wada noolaashaa ku qoree, sawirkeyga ii saara, waa arkaysaa.
150 naagaa kula soo hadashay, maadaa marka kale og, maadaa i fahmaysid marka.
Waxaa sameynay boostiyaasha la cunto iyo waxbaan soo geliyey. Boostiyaasha aan soo geliyey hoostooda qoraal iga soo qoreyno, raaxo waaye ay dhehe ama hadalaa isku fahmayna ani adiga. Waxaa ii soo qortaa Aadan Yabaal usoo aroor, abaal kuuma ergane, Aadan Yabaal usoo aroor, halaas ii soo qor, waa ku fahma adi inay tahay.
Hadday maqloyaan, hadday maqlo, hadday soo qorayaan ay meeshaan qish lama qari karo adi bro.
Okay, so marka okay, adi ahaantaada Aadan Yabaal ma ceelbacadaa u dhow mase ceel barafaa u dhow?
Ceel barfaa xoogaa u jirto.
Ceel barafaa xoogaa u jirta maaha? Dadkaa mana fahmaan, ceel baraf tuulada kasoo sokayso ii soo qor adi.
Haa.
Bingo, waxay la socotaa ma hadda?
Adiga waa haysaa nolosha.
Horta dhulka saa u kala aqaano.
Xataa soo qoray. Waraa Burciidow, Axmed Caataa lasoo qoray, waxaa laga wadaa.
Ma aqaan waraa, dad cadala yaqaanaa meesha joogabe.
Wallaahi bilaa, laakiin niyow dadkii ilaa xilligaas manala joogeen. War waaba gobonimo dadka Axmed Caata soo qoray. Waa mahadsantihiin, yaa wax badanaa joogtiin, leef joogitaanaa samaysay.
Daawanaya ugula daara raaxo, anaa lay daawanaya.
Ya.
Anaa lay daawanaya.
Aad maa lagu daawanaya? Ceel Dheero Buraale kulaan. Marka Burciido, war isii horta, sheekadii ma ii dhammayn moogtahay. Cabdulishideexaa ka dambeeyey iyo $97,000.
Snapchat aan ku dhamaysanayna. Horta ma igu soo darsatay Snapchat? Boojada iga dhaaf.
Hadda haaya, waa kugu soo darsanaa, waay problem. Anaa kugu soo darsanaa.
Ma dhahaysid Magacii hataa screenshot kama qaadanadi. Aniga leejaan kaala hadlaa misraaxo. Ani abbaayay saa cunto keligii u karinayey. Gabdhihii waxaa isleeyahay cuntada maxay u cuni la'yihin waddankii markaa joog. Cuntadii waa karinaa, foox maalaam safiix suu iigu baxaayo cuntadii baahiyahays. Markaa cuntadii kariya kaala cun adi.
Cuntadii aba kugu soo nin, walaa sax waa. Anigu hadda ma ii jeeda haddaa maanta meel aan lacala shaqa ka helo oo kale, maaragtay, oo yacni gabdhaha iyo asxaabta ayna wax ila cunayn oo kaliga inaa wax cuno ay noqoto, ma cuni kari. Ani intaa baaba'o oo cuntada iloobo waaba salalaayo. Dhibkaas dadka dhan waay, adi le ma.
Anaa raashinka afka kuu gelgelinaya, adiga noo kari, ana afkaa kuu gelgelinaya.
Warkaas war dhamaada waay, diyaar waay.
Horta cunto karisi isku tihin, carabtana waa ka imaata, cunto karis kuu fadhiya umaleyna.
Burcido cunto karis fiican ma aqaan, adi ma kase.
Nagu kala dhaawac noo kala qaad marka.
Yaa hadda inaa been kuu sheego waa ceeb wey.
Raaxo, raaxo, hortaa hore alla abaa macad, Ilaah garabkaaga ha galo. Gabar qurux badanaa taa, calafkaaga buuxa. Anugu waa kuu duceeyey walaasheeye, macnaha hore u socaba masaan iyo cunto karis.
Hadda maadaa Cuntaad rabtay, cuntaad rabtay, maadaa wax kala rabay.
Maya dee cuntadu miiba waxaa lii firi ninka qalbigiisa ma taqaantaa?
Hee.
Nin ma rabta inaad qalbigiisa hanato?
Haa.
Caloosha u buuxi, caloosha u buuxi walaa iyadaa.
Caloosha waa kuu buuxi.
Maxaa calool ii buuxsa? Cunto karis ma taqaantida aniga ma.
Koor.
Wallahi bil abaa horta okay, sakuumo ma kasee sakuumo?
May sooraa ku dhaantay xayta sakuumada sheegaysa.
Soorta maxaa lagu cunaa? Soorta maxaa lagu cunaa?
Soorta waxaa lagu cunaa caano.
Maqaata waa idil rabtaa.
Ma iska xanaaqay marka waay burciidu.
Ma ay socoto dadka caloosha xanuunaysaa, bariis cadde iyo caano laskugu daraa. Ana caloosha ay fadhisa miya macnaa, mase caloosha ay socota? Ana xaytaa soortii caano koostadii aawo koosto.
Waxay jeceshahay diyaar waay.
Soorta koostadii aawo koosto? Koosta xataa ma taqaanta midaa maqaayadaani.
Koostan diyaar waa kari aqaanaa. Waa aqaanaa, waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Koostaan karinaynaa, ii bilow, koostaan karinaynaa. Kow maxaa sameynaynaa? Saa u qaqabanaa fiir burciid.
Hadda waa soo qabanaysaa. Koostaa sameynaynaa moo koostaa soo gadanaynaa.
Aniga haddaan rabo nin inaan shirkowno, midaan saaxiibnaha roommate noqon karnaa, raashinka tookaysan karnaa. Waxa annaga karina dhadhan male. Adinka raashinka waxaa ku dartiinaan fahmi waayo ani wallah abaayo. Raashin gabar kariso iyo raashin nin kariyo isku dhadhan ma aha. Saasooy tahana adduunka sheefyaasha markii la dhaho, sheefyaasha 10-ka u horeysa xataa naag ma soo gelaysaa umaleyna. Adduunka dadka sheefyaasha adduunka top 10 chefs in the world haddaa dhahdid, ma huba guys ya, laakiin uma maleyna xataa top 10-ka niman leewa. Laakiin gabdhihiina Soomaali ani raashinka waxaa ku dartiin ma aqaano. Wallaahi aniga gabar raashinay kariso wuu igala macayaa ninka xataa oo sheefka baas soo barta raashinkuu kariyo ma aqaan abaa. Raashinka maxaa ku dartiin?
May gacanteena barakeysantee.
Walaa abaa, waa islaan Islaan xaafadde waa beri, islaan xaafadeena muufatanaar dubi jirtay, muufada saanay dhehay mo.
Barakeysana. Bara. Haa.
Markaasaa bahashi dhanaanay leedahay, muufada macaan waay. Marka adinka maxaa noogu dartaan cuntada?
Toqfashay gacanta gelinaya moogta maamada markay sameynayso.
Laakiin xaasinimo kama aha tanaar yaa kulayl dhididoosa, maamada dhididoosa, xaasinimo kama aha yaa saana iska dhehe.
Waa kululaanaya moogta, way dhididahay hal mar ay shaqfasha ku xadeen baahasha.
Adinka markaa cuntada karinaysiin ma ku xadaan ma maraa ku xadaara?
Yaa. War isi muufana waa soo cunta muufada. Aniga maxaa noogu marka idinka maxaa noogu noqtaa?
War ani waxaana soo Muufaa ka hadle, muufaa ka hadle.
Aniga nagula xantaa muufada.
Adi dhaabe ma kasee dhaabe?
Laa ilaaha walaa dadkaygaa tahay wallaahi. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, dhaabe ah.
Nin intaa ka imaada horta kaala gobolkay ka timid. Waa aqaanaa, waa cuni jire. Gowso nin xilligaas gowso badnaa, hadda maba karaa u maleeyaa. Gowsa ii fadhiye. Wuu xoog badan yahay moogtaa.
Okay, midaa ku weydiina. Makase.
Jinow makase adugu jinow?
Maxaaba cuni jira? Laa ilaaha illa walaa, waa soo guri jira. Caleen waa weliba, fiir inaan kasaa kuu sheega, caleen waa caleen.
Murcud ma taqaanaa?
Marcod waxaas awleega waa marcod, wuu yar yahay. Adiga dhanfaruur makase, dhanfaruur?
Lanfuruur haa, si fiican.
Walaa abaa, ma garanaysaa dhanfaruur?
Wallahi waa aqaana, waa muro yar yoo kuuskuusan.
Hohobna, hohobna?
Hohobna haa, hohobniyow, laakiin si fiican uma xasuusto wallaahi, sorry.
Waxaan ku weydiinaa.
Waxaa ku weydiiyey intaa gobolkee ka imaada Burciidow?
Okay, sheeko kale ku weydiinaa. Jicib ma kasee, jicib ma taqaantid?
Jiciba?
Jicib Hiiraan, jicib Hiiraana laga yaqaana.
Jicib may, jicib waa waxa waa Hiiraanna.
Gocoso.
Wallaahi waa ayadoo baxay geedkay ka baxda aqaana bes, magaciisa gudaa la dhahaa, geedkay ka baxda aqaana.
Gocoso ma taqaantaa, gocoso?
Anaga waxa waaye meel kasta waa tegay moogtahay, Hiiraan xitaa waa tegay, meelaa u wareegi.
Gocoso ma kasee, gocoso, gocoso?
Buraley ah dhamcaa.
Dhamanacas, oh, dhamanacas maa kasee? Qadkiyaa ka xumee, qadkiyaa.
Waa cuni jire.
Okay, dhamanacas haddaa kasaysid, gocoso ma kasaysid, gocoso?
May, gocoso ma kasaay, dhamcasaa kasaa Laakiin iyo qamboob iyo waxaas dhanaa.
Guys, gocoso. Wallahi bilaa qamboob, qamboob maa kasee, qamboob?
Qamboobka kasaa. Ah, waxaas anaa la iiga soo gaaraaday.
Okay, weligaa xabag cadaad ma cunto? Weligaa xabag cadaad?
Ma cunto leehaa, meeqa mar waaba jeclahaybe.
Maxaa waay?
Xabagta niyo wallaahi bilaa baadiyaha niyo nololaa taalo moogtahay. Gacato kulaha, gacato xataa waa cuni jirnay, laakiin ma badsi jirin. Aduu cisal ma taqaanaa, Burcido?
Yah, maxaa kasaa?
Cisal ma taqaanaa? Cisal waxa la dhaho.
Casal mase cisal? Okay, garuunjo ma kasee?
Cisal u aqaana.
Garuunjo.
Baasha gacatada dhashano.
Ah, gacatada garuunjo ma kasee?
Wallaahi soo xasuusin waaye.
Garuunjo. Okay, garuunjuu suu egyahay?
Waa jeclahay.
Garuunjuu suu. Okay, garuunjaa suu egyahay?
Qodxo qodxo leeyahay oo laakiin dadka mudeen oo jileec ah.
Okay, xabagta cadaadka see waa, xabagta cadaadka? Qoftan qofteeda waa nin adiga igu banaanidaa wallah. Aniga hadda waxaan ku fakarayay adduunka inaan ka shaqaysto, xoolo badan gato, baadiyaha u guuro.
Waxa waaye ma taqaanaa xabagta niyo wax yaroo adag oo geedaha ka baxa waaye oo la cuno, xalaal ah.
Okay, jeerin ma kasee, jeerin, jeerin?
Jeerin geed waa mahno.
Ah.
Geed waa Haa.
Jilabna? Jilab, jilab ma kasee, jilab?
Dililiqsha aqaana, dililiqshe mataqaa adigu?
Maxaa waay? Qadkaa ka Maxaa kasaa?
Yaa Burcido, mii maqashaa?
Magaca igu socod, ma ku maqlina.
Mii maqashid?
Hadda waa ku maqlay.
Hello.
War murug Xamar waa dee guys, murug Xamar waa murug iyo gob iyo waxaas waa la yaqaana, murug iyo gob iyo waxaas waa la kasaa.
War waxaas dhan anu waa aqaanaa, ma fahanti? Naag soo jabhadaysaa ahay. Nolosha waxa soo qaqabta adi inaa qabto bisa ay dhimano, saas u qabto adi saa u haysid camal inaa u qabtaa iga dhimo.
Adi saaxiibe khataraa tahay. Haddaa baadi remiyi tahay, magaalo kasoo bilowday, caasimadii imaatay, Sacuudi u tahriibtay, Sacuudi Muqdisho ku laabatay, haddana Angola aad joogtid, waa la naag dhul marahaa taa saaxiibe. Laakiin adiga 23 sano ma jirtid marka.
Adiga Adi markay ugu yaraato 30kii waxbaa kuu raaco, laakiin waa bar yartaa adi.
Saddexaa jira.
Nooca aan duqoobinaa taa, ever young lagu dhahaa noocaaga camal, sababtoo ah waxyaalaha aan kuu sheegayo firi, geedaha aan kuu sheegayo waxaa kaliya oo garan kara 2004-tii, 2002-dii dad noolaa.
2004-tii ah.
Jinow.
Geedihii weli wadanka waa ku yaaliin.
Ya.
Geedihii weli wadanka waa ku yaaliin, maxaa u baran waayey?
Geedaha qaar way sal guureen baa, dhanfaruur iyo jilay iyo waxaa kase iyo hohob dhabanacasaa kase.
Hohob iyo dhanfaruur.
Dadka
Dhamcaso iyo qamboor iyo waxaasoo dhan. Cabdullaahi soo dhaweyna adeerkay, waxaas dhan meesha way ku yaaliin abow. Waxa hadda dhabar guur dabar guur ma jiraan. Anigu reer gobola ahay. Horta teeda kale midaa kaa dhaadhicina: intaad yar tahay, markaad 10 sano jirto, markaad 8 sano jirto, markaad 6 sano jirto, wixii aad baratay ma iloobaysid, ma ogtahay? Anugu xilligaas noloshayda baadiyaha kusoo qaatay, ma aha ina iloobo. Waaba jeclahay. Waxaa hadda Soomaaliya baadiyaha ugu xiisay kamid tahay. Xamar uma xiiso ani, hadda baadiya waa jeclaa.
Okay, weligaa ari ma listay?
Ma lista ah, bismillaahi, dambaraa kalisi jiray. Dambar ma taqaanaa? Markay dhalaan erigu.
Okay, dambarka intee lagu lisaa?
Maadaa Waraysidba qoftaan.
Okay, dambarka intee lagu lisaa? Dambarka intee lagu lisaa?
Dhulka.
Laa bilaa, khatar waa qofta, khatar waa wallahi. Warni ani adi wallah waa isku soo baxaynaa, saaxiibay.
Waa isku soo baxaynaa, bismillaahi. Waa ookiyaalaha kuu qaadayo, waa waraysid.
Anigana okiyaalaha kalaan kuu qaadaa.
Maya, kadaa dheesha ciyaarta ahay. Yaa baasha meelo kale aad la gashay waa sidee? Burciidow, Burciidow, horta sheekadii ma ii dhamaystirin. Waa
Ma walaa qadka kaa qadka.
ma ii dhamaystirin.
Horta Snapchat iga soo qabatay, Snapchat ku sheekaysanaa adiga meeshaa naga kaxay. Haddii kale mustaqbalaan le amaanooyinaan taabsanaa, waa iska hadlaani. Waxaa u malaynaa inaan adig kula hadlaa, dadka i daawanaa waa ilaaba.
Burciidow, Burciidow, waa daashee saad mid kasta waxa waaye niyahow ulaheede waa ka daadheeshay mustaqbalka waxay tahay macnaha aan dhammaanay.
Ee maya dee, adiga waxa waaye dee ani waaba daale.
Mid
Adaan fiiri, adaan kugu daalgoynaa buraashada, adaan ku ag dhigana adiga. Hadda adiga waxaa la isku fahmaynaa.
Walaa dadka hore buraashada ma yaqaanin dadka.
Adi dadkaan naga dhaaf.
Buraashada ma yaqaanaan.
War aniga xataa afjiniyan ku hadlaa.
Ku hadal, waa kugula hadlaa.
Oo wallaahi yaha. Wareer qoftiida qadkaa ka xuniya. Alo.
Hee, kuma maqla miya? Haye.
Walaa qadkaa ka xun, boqortooy, qadkaa ka xun. Snapchat iga soo qabo, salaameynaa qadkaa maqaayada.
Ay, diyaar waa boqortooyo, waa mahadsantahay adiga, asxaabtaada waa idin salaamayaa.
Hadda haddaan ku dhaho xujo Xujo, fiiri, haddaan ku dhaho xujo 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 xuja, maxaa waay?
Subax wanaagsan. Yani xujo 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 fur inaa ku dhaha waayo, yani waa aqaanaa no iyada laftirkeeda.
Xujo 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 fur, taas waa marka la isxujaysanayo, laakiin xujo fur maagaas afjini mataqaanta anaa ku bara, anaa ku bara.
Heesasaa oo kasaa burciido haay.
Maya, tan hadda xujo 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 fur taas waa la isdhahaa, laakiin midaan kale hadda waxaan kugu dhahay waa qurux badantaa, ku helaa nasiib laan afjini kugu dhahay. Waxay idinaa igu dhahdi waa maasantaa.
Taas afjini ma ahane, af Soomaali waaye.
Farantiya kugu jireen. Farantiya kugu jiro.
Farantiya dahab waa dahab waa niyo. Hadda heer community ma iga gadanayaan.
Meeqa waay? Waryar saaxiibkii Angoolay uga dantaniya. Maya baa waa fasaxay daaqadkaa ka xumaaday.
Boqortooy, Snapchat iga soo qabo. Qadkiyaa ka xumaasaa, imbigiina wuu ka dhamaaday, qadkii kale tana maqaadu ka noqdo. Okay guys, soo dhawaada.